Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo furi doono duulimaadyadii gudaha si loo fududeeyo isu socodka bulshada, iyadoo lagu dhaqmayo talooyinka caafimaad ee xakameynta COVID-19. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dood dheer ka yeeshay arrintaa, waxaana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in si rasmi ah loo daahfuro duulimaadyadii gudaha maalinta Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juulaay 2020.
Mid ugu muhiimsan oo maanta laga hadlay waxay ahayd furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9-kii Maarso COVID-19 markuu waddanka ka bilowday ayagoo la xiray. Maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah ee isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walba loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago, iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro. Haddii la arko in aynan aysan suurtagelin inuu duulimaadyada sii socdaanna, go'aan golaha wasiirada in lagu soo celiyo ay noqon doonto. Haddii ay suurto gasho inay ka fiican yihiinna, in duulimaadyada la sii badiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.